Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in laba qarax oo isxigxigay ay ka dhaceen wadada dabka ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaan joognaa isgoyska dabka. Waxaa idin muuqanaya mid ka mida laba gawaari oo noocoodu yahay Roneeda oo ku qarxay mid ka mida isgoyska dabka. Mid kalena waxa uu ku qarxay meel aan sidaas uga fogeyn oo ilaa 300 oo tilaabo ilaa 400 oo tilaabo u jirta halka gaariga kale uu ku qarxay. Durbaba markii qaraxa uu dhacay waxaa goobta soo gaaray kooxaha dabdamiska oo si weyn uga qayb qaatay damiinta dabkaasi. Waxaa la sheegay in laba qof ay saarnaayeen gaarigan hadda aan gadaashayda taagan. Waxaa lagu qaaday iyagoo dhaawacyo ah, markii isbitaalka la geeyeyna waxaa la sheegay in dhimasho ay dhacday.
Halina laba dhaawac ay ahaayeen, halna isbitaalka ku dhintay, halna dhaawac waay. Marka mid dhaawac, midna waa dhintay. Ma halkaana loo halkaana waay. Waxaan geynay isbitaal Madiino. Adiga alxamdulilah hal waa ku guuleysanaa qaadno, midna dhaawac noqday.
Markii qarax oo dhacay kabacdi waxaan soo fidinay gargaar degdeg aan soo fidinay. Qaraxii laba qof aa meesha ugu imaanay, hal qof oo meed ah iyo hal qof oo dhaawac ah. Halkii qof dhaawaca markaan qaadnay isbitaalkii aan gaarsiinay kabacdi asna muddo 10 daqiiqo kabacdi qofkii meeshuu ku dhintay. Labadaasaan aragnay anaga aan qaadnay dii Aamin Ambulance aan naanay.
Waa gartay. Ma dadkii ugu horreeyay halkan yimaadaan?
Dadkii ugu horeeya gaariga ugu horeeya aan imaana, gaariga ugu horeeya oo ahaa labadaas qof ay ahaayeen, hal goobtii oo ku dhintay, halna dhaawaca lugtoo ka go'ay. Markaa isbitaalkii aan gaarsiinay 10 daqiiqo, muddo 10 daqiiqo kabacdi isbitaalkii oo ku dhintay ninka. Labada gaarigay saaran, labada gaarigay saaran laba gaariga hadda la damiyaa ujeedaan, labadaas qof gaariga saarnaayo.
Gaarigan hadda la damiyey. Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan qaraxyada in laba gaari ay ahaayeen.
Maya, waa halkaas gaari haddaa ujeedaan, gaari kale uma jeed, halkaas gaari oo ah labada qof gaarigaas labadaas labadooda saarnaa, halkaas gaarigay saarnaayeen, hal goobtii oo ku dhintay halna.
Labadan qarax ee markaasi loo adeegsaday gawaaridan loo yaqaano Roneeda ayaa ah kuwo isku si u dhacay, waxaana labadaba ay ahaayeen labo markaasi dhacay waqtiyo isku dhowaan sidaas u kala dheerayn. Wixii ka soo kordhay waxaad ku ogaan doontaan wararka RTN. Waxaana Shaashaa, waxaan idinkala hadlayaa isgoyska dabka magaalada Muqdisho.